Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo caawin lahaa carruurta aan haysan daryeel kuna nool derbiyada magaalada si ay ula mid noqdaan kuwa asaagooda ah. Waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga sare ee Bartamaha, iyagoo ku midoobay Asalka Bartamaha. Cabdisalaan Siciid Cumar oo ka mid ah dhalinta la deriska ah daryeel la'aanta, mar aan kula kulmay qado ay u samaysay ama ay u sameeyeen Asal Bartamaha, ayaa ii sheegay sida tan.
Ayaa maamadeen maanta qadar sharaf leh aa noo keentay, waa u mahadnaqaynaa. Dadka kale walaaleen oo qurbooyinka jiraan waxaan ka codsaynaa sida maamadeen noo gargaarayso oo wax kasta noo furtay iyo macalimiinta hadda oo macalimiinta kale iskoolka hadda oo noo codeysay waxbarasho, macalimiintaas oo noo dadaalay iyakana waa u mahadnaqaynaa maamadeen 100%.
Maxamed Aadan Raaga oo wakiilka Muqdishoha ee ardadii wax ku baran jirtay dugsiga sare Bartamaha oo soo qabanqaabisay qadadan loo sameeyey carruurta ayaa yidhi sida tan.
Waxaan bilownay inaan sameyno iskuulaad iyo waxbarashooyin mataqaanaa dadka danta yar, agoonta, dhammaan kuwaas oo ay ka mid yihiin dhalinyarada halkaan maanta aan ku casuunay. Macnaha waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa wax allaale wixii karaankeena aan qaban karno arday ahaan aan qabanno.
Muxyidiin Cali Yuusuf oo ahaa maamulihii sanadkii 1982-dii ilaa iyo 1985-tii iyo Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ah maamule ku-xigeenka hadda gacanta ku haya dugsiga Bartamaha ayaa sheegay in ay waajib tahay caawinta carruurtan.
Ardaydii dugsiga Bartamaha dhiganaysay adduunka ku kala fiirsaneyd ayaa waxay go'aansadeen in ay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo danyarta Soomaaliyeed. Waana waajib saaran oo islaami ah iyo waajib soomaalinimo ah.
Ardadii hore ee iskuulka Bartamaha iyo maamulahoodii oo israadsaday uguna talagalan inay ardada derbi jiifta ah ay garab istaagaan, waxna u qabtaan. Annaguna hadda waxaan nahay maamulayaashii, maamul ku-xigeenkii iskuulka Bartamaha. Waxaana anaguna diyaar u nahay inaan ayagana la caawino oon garab qabanno, ardadaasna ay iskoolka hadday keenaan si lacag la-aana, si free ah wax ku barno.
Xasan Maxamed Nuur oo ah maamulaha rugta caafimaadka ee Life Jack ayaa ballan qaaday in ay ka caawin doonaan dhinaca caafimaadka carruurta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay isku xilqaameen ardaydii aanan awoodin inay wax bartaan, jiifay derbiyada hoostooda, mas-uuliyad naga wada saarneed ay u istaageen, waana ku mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaynaa. Aniga waa private caafimaadaan leenahay oo Life Jack la yidhaahdo. Waxaan kala qeyb qaadan doonaa oo aan ballan qaadi doonaa inaan ka caawino ardaydaas ay ayaga u istaageen waxbarashadooda. Dhanka caafimaadka annagana inaan ka caawino aan garab istaagi doonaa.
Deeqa Maxamed Ciid oo ah guddoomiyaha Asal Bartamaha oo ka hadashay munaasabadda ayaa ka codsatay dadka wax haysta inay gacan ka geystaan daryeelka carruurtan.
Kuweenina ay iskool dhigtaan lacag la-aana, amba sida maamulaheena uu sheegay si yaroo degan ay wax ku bartaan. Kuwaana xanuunkoodii maanta, wallaahi annaga horta maasha Allah, hay-adan saaska la leeyahay ee Asalka Bartamaha ee aasaastay ma aan hay-ad qaadato lacag, ma aan hay-ad meel wax kasoo galaan amba wax kasoo quud ka qaadato, laakiin waxaan diyaar u nahay ciyaalkaas inaan guri walba u garaacno. Wax maanta annaga aan haysano oo u dhisi karna ma laha, laakiin waxaa Ilaahay hortiisa ballan idinkaga qaadaa guri kasta oo laga tuugsado oo 2 shilin aan ka hela amba shilin inaan idinku caawiyo.
Waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa u istaagay kana damqaday xaaladaha aan wanaagsanayn ay ku sugan yihiin qaar ka mida carruurta Soomaaliyeed.